Fadlan subscribe saar channelkan.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi.
Warnimayow, bini'aadamka Allah karaameeyey, muslimkaana sii karaamo badan, laakiin falalka dhacaya markaan fiirsho, Soomaalida bini'aadamka karaamada leh kuma jiraan.
Iyagaa iska qaaday karaamadii.
Warya karaamo karaamihan ikala dheermadaasan dad karaamo lewa walaagi gaalka ayika dhii suubiye Ilaahay basiinka dhaariyey.
Aryaadhaha, dad karaamo leh horta ma sameeyaan gabar masaakiin hoos saqiira inay iya kufsadaan oo fara xumeeyaan oo dilaan, weliba jawaan ku soo ridaana iyadoo jarjaran ay soo hordhigaan gurigii reerkeeda. How gefkii ka dhacay Gaalkacyo rageestay waa kaa guubaha. Gefkii ka dhacay Gaalkacyo rageestay waa kaa guubaha.
Horta Cabdillow, inta damiirta lahaa ka gubanaysa, ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan. Waxaa kaloo la yidhi, Ilaahay ha ku doorsho dad baa mooda habaar, ducana waa noqotaa. Marka kuwa falkaa geystay waa doorsan yihiin, shayddaan baana doorshay, lagana dawoobi maayo inta bulshadu u midoobayso falalka xuxun dadka samaynaya.
War horta waxaa la yidhi gabadha toddoba nin baa fara xumaysay. Marka waxaan la yaabanahay toddobada ninoo isku raacday gabadhaas yar aan afduubanno, kadib aan fara xumayno, kadib aan jirdilno, kadib aan nafta ka goyno, indhaha ka bixinno, kadib inta jawaan ku ridno aan jarjarno, gurigeeda hor dhigno. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Warnimayo, waxaa la yidhi dalka Kenya xaafadda Islii gabar yaroo Soomaaliya oo iyadana sidaa la yeelay ayaa taalla. Gaalkacyo laftigeedana gabar kalea la la'yaha la yidhi. Shalayna waa ogeedeen gabdhihii ayagoo jidka xaaqaya la xasuuqay. Marka dumarkii waxay leeyihiin raggii waa waashaye, maxaa talaa?
War waxaa falkaa samaynaya rag maahane waa dugaage. Odayaasha Gaalkacyood waxay yidhaahdeen, maanta kadib ninkii gabar kufsada qabiil loogama xaajoog karo, waa in shareecada Islaamka la horgeeyaa, la mariyo, lana toogtaa.
Warnimayow, gabyaa Ciraaqiyaa hadda ka hor markuu arkay dadkiisii oo sidii la raba laga yeelayo, wuxuu yidhi, maanta waxaa ceeb ugu filan inaan ahay Ciraaqi. Marka Soomaali intii wax garata maanta waxaa ceeb ugu filan inuu Soomaali yahay.
War waxaa la yidhi, dulmigu aadanaha waa dabraa waana dumiyaa, dabadeedna waa dooriyaa duulkii laasima.
Waxaa la yidhi, dad yahow, xumaha aad daawataan dunuubtaan laga hor tegin dib baad uga qoomamayn. Dulmigii biiraa, dad yahow, qumbula durri ow naqdaa.
Waxaa kaloo la yidhi dad Ilaahay caasiyey dubbihii ku dhici lahaa wuu ina dul yaallaa.
Warnimiyaw daaleeday dhagansada dadaar maylika fadaylanki dubishayla goori derbigaasa gaasiyee ka aragaay madila doohay ana dariishada ka fiiriyaay dilowjey dangmaniin ee inti dareen lahow kaha.
Yaa ar sidaan ma isi dhaantiinoo sidaan tale ma ahayne.
War waa ognahayo, dulmigu ugu weynoo lagaa geli waa sagaaro la'aanta.
War qandaraaska sagaarada Qadar baa qaadatay ayuu ku eedayaa.
War madaxweynaha Soomaaliya wey waxa Qadar aaday. Shalayna Masaru ka yimid, daraadna Jabuuti iyo Bujumbuuru ka yimid, tii ka horraysana Addis Ababuu ka yimid. Waagii Xasan Shiikhna madaxweynuhu wuxuu dhihi jiray, safar iyo diyaarad raac badana ninkaan, jid xidhan badana, bulshada maxaa loo xanibayaa?
Aryaadhaha, madaxweynuhu orod badana ma siiblaqaad sidaa.
Hatu koor allanko heesaw may erey intaas uroori xaggaas uroori odigaan maxaa iibtiiladaasay maxay ahayd odigaanayto idiislee ma aamino, odigaan le idiislee ma aamino.
Ee odigaan le reerkiis ma aamino.
War anuu heeskaan maqli jiray: sii hagoogane, soo hagoogane, haruun maran side, hawli kama harin, habaarna u dheer.
Horta madaxweynuhu orod badana intuu u socdaa.
Dunida waa la aadayaa haddiidan noo gashee, maxaa dood uga qabtiin?
Daraad may sheentihe.
War nin Cabdicasiis Raad la yidhahdo waxa uu yidhi, cirifka magaalada adoo jooga haddii musqusha inta kaa buuxsanto boosneerka qoda aad maagto, askari ku ag taagan aad arkee. Cirifka kale ee magaalada adoo jooga haddii hal jingad aad guriga saara maagtana, askari ku ag taagan aad arkee. Cid u soo sheegtayna ma taqaanid. Marka waxaan la yaabanahay dadka saldhigga agtiisa lagu dilaayo sababtay ciidanku arki waayeen.
Warray dadkan dheeftu waa u xisaabsan tahay, laakiin dhib iyo dhiig uma xisaabsana.
War nin askari ah waxaa la yidhi, askari qarnaataa naga hor leexe, askari qarmaahii calooshiisu shaqaysta ahay uu yidhi.
Runtiisu.
Howaal meel biyaali hungurijeeya leere.
Anu waa yaabana. Ana oo badda halkoo malaay oo weyn ka soo baxsadoo madax soo saarti oo wasiirka maaliyadda Beyle i war imaaday. Markaas maxasidhay makaseesi idinka malaaga aad soo beys canshuurtiis waa lagaa rabaa. Mar labaad maxaasileeyaa mataqaana idinka inta jeesa kulaan sawiraan kula galaa mashaqada qoorta ii saaran maarkoy anna 100 kiilo culeyskasa madax ii saaran.
Horta Beyle guri weyn oo Hargeysa ka dhisaa haalayo muga macanshuurtan masaakiinta laga qaadaa laga dhisaa mase meel kale wax ka soo galeen odaga.
War maanta waxaa la yidhi diyaaradaha Indiya waxay duqeeyeen Baakistaan. Marka Baakistaan Indiya kama adkayne, ma Alqaacidaa u jabisay?
Warya annagaba Kenya nagama adkeeya, Shabaabaa noo jebiyey.
Aryaadhaha ninkuba gabdhaha ma kufsan jirina, sharci la'aantaa noo geysay.
Intaa anaba Xamar ma jooga lahaanin marka jidtan umar aan waayi.
Yaa arro, aniga Xamar ma joogi lahayn, duurkaya iskaaga laabalaha shabaqay ii garuunkayaan galabka saarala ee Shabaabaa ii diiday.
War lanko ata ka hor ma eray ini janoofedkay tabaro ii diidi ana naftay beera isku falada lahay Shabaaba oroga.
Warnimada hadda ka hor odaya waxaa laga soo sheegay naar ma galeena geeriyaa i nuglaysay.
War nimayo, mucaaradkii muxaafidkuba waxay Facebookga wareejinayaan labadii odayaa isku dhacay ee ma runa mase waa been?
Horta weji buug warkiisu qabasho ma leh, laakiin waxaan la yaabanahay rag waaweyn oo madaxa warka qoraya.
Walley ka jire walaagii la sheega, walley ka jire.
Walle ka jire.
War waxaan la yaabanahay Cabdishakuur oo ahaa ragga madaxweynaha ku dhowdhow iyo Mahad Salaad oo ahaa ragga mucaaradka ku dhowdhow, hadda labadii oday ee qoraallada ku kala taageerayaan.
War heedhe, khilaaf iyo been iyo waraad jeceshihiine, waxaan anigu idin leeyahay waxay daawo dhalataa, daacadii wax qabataa, daandaansi iyo kibir dayaxoodu dhacayaa, duulaan la qaadiyo dakanadu idlaataa, damac la xakameeyaa, dulmi laga adkaadaa, dulli laga xoroobaa, nabad loo diyaar yahay, dadku wada ilaashado, marka door la siiyo sharta laga duraantee allow daacad adeegta.
Daacad weligaana madiidna, Rabbiyow daacad adeegda.
Allow dulmiga naga suuli.
Waryaada, shirka amnigoo la sheegaya maxaa ka soo baxay?
Ma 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 ma.
War saas maahana, waa la daba joogaay ku dhahena, been ha ka sheegin.
War een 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 waa la baarayeeya ereena inka been sheegteen dadka.
Waryaa, falalka ammaandarrada way cambaareeyeen.
Dilalkii ugu dambeeyey way ka tacsiyeeyeen.
Waryaa, taliyaha boolisku wuxuu yidhi tillaabaan ka qaadayna.
War aniga wasiirka canshuurta rabaa iga tagaani dhawriya.
War taliyaha booliiska buruufta dhexdeeda tallaabo u qaadaa miya?
Waryaadhaha, madaxweynaha Fahadaa Qadar uga horreeyo amniga sugaaya.
Ma la qaraabtay?
Taga taga, meel madow ka baxe.